Cuqaasha iyo dhalinyarada beesha Sacad Muuse ee ka mid ah beelaha Ciise ee dega gobolka Salal ayaa maanta shaaciyay kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Xarada ku shaaciyay musharaxa u sharaxan beesha ee ku matali doona xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, iyagoona sheegay inay dhisayaan musharaxa golaha deegaanka degmada Saylac ku matalaya Dr. Maxamed Abiib Roble. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah dhalinyarta beesha Sacad Muuse, maanta waxa aanan isku raacnay inaan dooranno xildhibaanka maaragtay 5ta sane ee soo socota, Maxamed Abi Roble. Annaga iyo uqaashayada iyo dhalinyaradeeda dhammaan waxaan isku raacnay inaan ninka maanta soo saarno, ninkii wax qabanaya. Marka maanta Maxamed waa inaan soo saarnaa dhammaan dhalinyarada Sacad Muuse meel kasta joogtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka dooranaynaa nin Ciise ah oo Sacad Muuse ah yaa halkan ka dooranaynaa. Waxaanan u dooranaynaa golaha degaanka. Waa kaase sidaa lagu ogaado musharaxa 5ta sane ee soo socota ee degmada Saylac.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa adeeraday iyo oqaasha reerka beesha Sacad Muuse ee Somaliland. Aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa sidaad ii doorateen inaan noqdo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Saylac 5ta sane soo socota haddii aan la yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allah iga yeelo insha Allah. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan horumarka dadka iyo dalkaba ka shaqeeyo haddii aan la yidhaahdo.